Deegaankan beeraha hodanka ku ah ee Daraya Dheere oo ka tirsan deegaanka Xariirad ee degmada Saylac, fatahaadahan ka dhashay roobabka halkaasi ka da'ay waxa ay sababeen dhibaato dabiici ah, waxaana ay markan taabteen meeshii ay dadka beerafalatada ah ee deegaankaasi ku dhaqan ugu nuglaayeen. Waxaana markan fatahaadahaasi ka dhashay daadadka xooggani ay gebi ahaanba jareen rukun ka mid ah rukumadii uu ku taagnaa kanaal biyomareen ah oo deegaankaasi beerafalatada ah waraabinayay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada degmada Saylac ayaa arrintan ka dareen celiyey, waxaana ay
Daryadheere weeyaan meeshu, biriishku waa Daryadheere, degmada Saylac weeye. Waxa weeye biriishkaa burburee jabay waxaa ku noolaa 300 oo qoys oo ka gumeynayey oo noloshooda ku xidhnay.
300-daa ee qoysiga iminka tacabka aad arkayso kinaalka in markuu go'o dee tacabkii u engegaya. Waxa uu sidaa ku bo'o dee barakac baa meesha ku dhacay. Marka in barakicii laga soo gaadho loo gurmado.
Haraad bay halkaasii maraysa. Wataaway waad arkaysaa baan malaynaya waataan dhex joogo durba tabcaan, dadkiina waa kuwa soo fadhiya nimcadii meesha ku taalla idinka arkaya dhibaatada soo gaadhayna. Dee wax kale meel ugama iman, masiibo dabiiciyaa ku dhacday oo waxaa qaaday biyihii roobkaa la tegey gebigooda biriishkii ay ku cabayeen.
Waxaan u baahan nahay oon haddii la idhaahdo qayladhaan u diranayna aan u cabanaynaa hay-adaha dawliga iyo kuwa madax bannaan iyo wasaaradda beeraha ee Somaliland in ay gurmad nala soo gaadhaan si deg dega.
Dhanka kale, warqad ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xariirad iyo Habaas ayaa waxa ay ku xuseen in roobab xooggan oo deegaanadaasi ka da'ayay maalmihii u dambeeyey ay khasaare ba'an u geysteen dhulbeereed aad u tiro badan, kuwaasi oo sida ay sheegeen gebi ahaanba ay baabi'iyeen dalagii beeraha, islamarkaana ay daadadkaasi gebi ahaanba la tageen qalabkii iyo mishiinadii lagu waraabinayay beerahaasi. Sidoo kale waxa ay odayaashaasi xuseen in ay magaalada Xariirad gudaheeda roobabkaasi jabiyeen mishiinkii ceelka ugu muhiimsan ee biyaha ay ka cabbi jireen dadka deegaanku, islamarkaana muddadii 3da maalmood ahayd ee ugu dambaysay ay dadka deegaanku cabbayaan biyaha roobka. Cabdulla Cali Yuusuf, Borama.